Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka gabadha guriga soo galaysa waxaa weeye gabadha yar ee maalmaha baraha bulshada haysatay, Anfac la yidhaahda, ee kufsiga foosha xun loo geystay. Guriga ay soo galaysana waxaa weeye gabadha kale oo Sagal la yidhaahdo. Sagal qofkii aan aqoon waxaan rabaa inaan baro waxa ay tahay ayadii gabadha waxa ka dhexeeyey, oo la yiri gabadha ayadaa rikaastaysay ama mataqaanaa wiilasha kufsaday, waxaas iyada unbaa shirqoolkaas ka dambeysay la yiri, oo ugu dambeyn gurigeedii la tegey oo wixii ayadii gabadha dhex maray lasoo duubay, ayadoo xataa kaamiradu muuqaalna tahay cod ahaanna la duubay, oo ugu dambeyn lasoo dhigay. Videogoo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Daawo, wixii ra'yigaagana mataqaanaa qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee aanu dul istaagno. Qofkii aan aqoon baan rabaa inaan u sheego, qofkii yaqaana wuuba yaqaanaa. Sagal iyo gabadhan maxaa ka dhexeeyey? Gabadhan Sagal la yidhaahdo waxay leedahay YouTube team bay leedahay, YouTube-ka la sameeyo filimaanta iyo waxaas la sameeya iyo riwaayadaha iyo waxaas. Gabadhan yaree la kufsaday hadda Anfac la yidhaahdana tiimkaas ayay ka mid ahayd, oo tiimka Sagal ayay ka mid ahayd. Marka gabadha Sagal la yidhaahdo, gabadhii maalmo ka hor ayay waxay tiri anigu waan tegayaa. Gabadhii yartahaydo Anfac waxay tiri safar iyo waxbaan u socdaa, tiimkaaga waan ka baxayaa. Adugu bishan sida la sheegay taarikh 20-keedii meelahaas ayay ka baxday tiimkii waxaan kala yidhaahdo Sagal. Hase yeeshee ilaa iyo gabadhan kufsiga loo geystay, oo weliba markii sida muuqaalka la soo daayey, kufsigu macnuu waqtigu dhacay waa 2023-kii. Hase yeeshee marka muuqaalka la soo daayey oo taarikh 27 ahayd, muuqaalkan ayaa laga keenay wixii dhex maray oo dhan ayadiiyo Sagal. Muuqaalkan kaga bogo, sheekaa ku dhex jidha. Waxaan idinka raaligelinayaa sheekada ama codka ay duubtay kamaradu inaan si fiican loo maqlayn. Hase yeeshee qofkii wax fahmayo caqli leh wax badan ayuu kala dhex baxayaa muuqaalka. Weliba qaybihiisa ugu dambeeya ayaa wax badan kusoo jiraan, oo ilaa gabadhu marka ay kala tegayeen oo gabadha xataa boolti loo dalbayo. Gabadhan Sagal la yidhaahdo gabadha way dejinaysaa. Wax hore oo dhibaato hore ayaa gabadha haysatay, koox kale xataa gabadha yar Anfac soo weerartay. Hase yeeshee iyada iyo wiil kale iyo gabdho kaloo meesha jooga ayaa garab siinaya. Waxay leeyihiin mataqaanaa cid ku taaban ka dhammale. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hadda ayaan kuu sii daynayaa, asxaabtaadana la wadaag. Waana Soomaaliya oo idin leh daawasho wanaagsan.
Aamus, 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 aamus. Si gurigayga usoo gashay saasaa noola joogay. Wax kaa maqnaanaya jeeli, wax kaa maqnaanaya oo Ilaahay abuurtay male. Ma fahmi? Anaa hooyo kuu noqona. Adi maxaa annaga arrinta noogu sheegi weyday?
Ninaa guursan waxtaan guursanin, ninaa xirigal dhahay, markuu nin xirigal dhahay wax markaas masar uu kasal garan lahaa diinka waa kusoo dhigaa.
Waxaan goorma waa
Anina markii 2023 waaye.
Waan arkaa hadda waxaan inay wax hadda ahayn. Sheekaa ku hayaa hadda bad ma gashay. Aniga waa lay soo wacay, masajadayda xusaa waxaa laga xabsanaya horta ciyaalka isku dhow waa fateera iyo kuwas arrin.
Anfac, abtiseeta xaaladaada isdeji abti, tartiib, gurigaagaa joogtaa.
Gurigaagaa joogtaa.
Nafis ayeeyadaa.
Walaasheenaa tahay, ninkaan rabtaa guursane, ninkaan rabtaa la sheekaysana. Fiiri, magaalada fuleedana askari igu soo geli kara male.
Qof kugu soo xadgudbaayo malaabti macaa, nafis qaado.
Wax lagaa qaadi karo male.
Wallaahi qof cidi foodeeda ku saari kara inaysan jirin, abti gacan.
Inti dad Mudgalay waxa dhan iska qaad.
Xaafadda intee wa? Maa boolti raaci, boolti naag ah lagu dalba.
Baashaa hoose.
Fiiri, boolti naag ah.
Meeqa saac?
May, boolti naag ah, naag ah, mid naag ah, naag caadi.
Xaafadda inaa tago waa laakiin hooyada iyaga walay eedaliyu ogyaamaho hadda daadho meel kala seexana family way shaxinayaan.
May, ma seexanayso, boolti naag ah maaragt.
Haa, buuqa.
May, abti, meel kale ma seexanayso, boolti naag ah maaragt, oo naag caadi ah.
Yaa walaahi waa jeclahay.
May, may haskumayn, aniga waa dareemi kartaa.
Walaa qof walba isugu xawad marka ayaa dhahay gabadh waa baxaya des, laakiin waa bilaabaa.
Kismaayo dhowr barakaasa wacan aragtay kama aqaaniin.
Waa kana aan xanigaan
Hello bro. Ay orderkii aawe?
Marka xaafad u dhawaado.
Hello. Haa walaal, 804 rugsato. Soo bax. Ayo walaal.
Hal mar waxaan afku
Ceeb baan ceeb loo noqon, nin weynaa tahay. Maxaa kaa qaldan? Xisho aabo. Wah.
Abooy, aamsa ooyin, aamsa ooyin, fiican abooy. Nabad.
Soomaaliya ilaahay
Dadka dhan beenay badan yihiin.
Say isku adkeynayeen. Difaaca ugu jireen. Aasiya u kala
Inaan Nairobi
Roori lahaa
Maya, xataa maa bilaw hore haddii laga dhalin lahaa wax dhan ay ahaan lahayd. Rajay la geliyey.
May marka qaamka la aadaa loo soo tashtay. Gooro sidaa
Iyo wuxuu difaacaya goalkeeper.
Niyadda xataa wiil goortaa marka laga
Niyad jab waay. Ninka ma asagu ma computer ah qofka.
Eedaa damaanad qaaday niman booliis ah xataa ilaalinayaan oo nimanka iisoo direen gabadha iisoo diraa jiro. Haddana abrisayl iyo tinkaa dusha i gashteen. Nairobi wax dhib liguma gaarsiin karo. Hooyana waa u sheegay.
Anaa way iga baqaayaan dadka balaayo iyo
Wax walba okey ay noqdeen, Aan soo wacay insha Allah.
ka baqanina.
Dhimana dhimana kusoo wacay.
Waxaan naftaada aabaheed ha wastay intay ku dhex nooshahay.
Abuu Saadaama iyo qabo Saadaam mar wuu i caynooyaa, mar wuu i nacladooyaa, waa ibaal ninkaas abuu aniga stress ma ii furaya. Ninka shalay adaa keentay, ninka adaa soo gatay, intee ka keena? Ano ay aniga saas way dheh. Abuu hadda miiga celi kartaa abuu madaxa ee galwa waala kaas miiga celi kartaa waalan. Bes as block ma saarno hadaa anama block saaray. So block ma saarka waa nala dhashtee. Aboorta maandooriimo kuwa isticmaalaa xaa ka khaldan? Haye insha Allah, haye abuu ay koliyo.
Wixii ma soo wadaan miya?
Taxi aan ii dalbay wixii oo shalay dhacan oo kala xaakamay, haddana iyaga damaanad qaadeen walwal iyo wax lama jiraan ma fahamtay? Haye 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 haye
Yah. Kan iska daa.
Ali Abgal Ciise.
Kaala hooy, hartiga ka tee, hartiga ka tee. Kaala. Cadowga waa jagaalo hadda maxaa laga naxaaya? Hada maxaa laga naxaa? Hal askari hadduu qax kugu soo dhaho fiiri, ha qarinin waray lama
Soomaali maayno. Wiilka Soomaali maayno. Haa.
Amaanay igaarti nagu dhacday. Birta noo ka soo tag.
Haa, birta nalki weyneed aawa.
Wallahi
Intee uga soo tagnay?
Meel allaale tagsigii baan usoo tagnay.
Hee.
Magacooda naagta.
Hotelkii baan usoo tagnay.
Habaa nabad macaan badan.
Birta tagsigiya looga soo tagay.
Sababtoo waa soo gelina ma ogeyna hoosta. Markaad fadhideen kursiga dambe.
Oo u malaynaa horta guriga waa kasoo noqnaa u malaynaa.
Waa laga soo bixiyay guri, anaa gacanteeda guriga.
Haa.
Ana gadaal alaaba kasoo dhiibay marka gabadha marka sawirada la galgalo alaaba gadaal kasoo dhiibay dhays maanta dhan keena indahay. Alaabta saa
Ila
gaari nuxurkiisa ah.
Kaala anface.
Diyaar.
Hala naxe.
Horta wax yaraa cunayaa, waxaan kuu dalbay kadib gaari naag ah raacaysaa Boolta.
Boolti.
Oo naag ah, mid dumar ah.
Aasiya naga damiya. Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan. Ko intuu misika. Waa kana. Aamuhe si fiican u hadloona, annaga wax aan ka hadloona male wixii hore, wax hore ma rabno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkan yaa waa Anfac, Anfac Cali waaye, Anfac Qaali waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Anfac hore waa idinkugu sheegay inay qof aada u qalbi fiican tahay.
Intuu joogaa? Waa dalkanya.
Intay fiiri, kaala wax cun yaa lagu waalin. Fiiri, muxuu kaa rabaa abtiga? Halo Anfac, waa kula Hooyada gashaa, muxuu rabaa video see?
Inaad weliga. Ma fiiri wax oo yacni TikTok duuba. So wuxuu dhahay hadda waxaa kuu sameeyaa sidii.
Xabad siiya day, orod abaayo usoo qabta. Hadda naf waaye qofka muxuu hadloodayahay day.
Walaashay sayda iisoo wuxuusa anay akh.
La hadal, waa nabad qabaa, caadi iska dhig.
Yaa xaafadda yaa taga waay.
Kaale cuno day, Aasiyo ayamaale.
Juus ma inin yaalo?
Ya.
Juus ma inin yaalo?
Maya, abaayo shaah yar maa dharaac laba koob malay noo soo siisay waxba xitaa. Fiiri, fiiri, Anfac. Halo.
Sax.
Arrintan hadda aniga waa kula hadalnay, gabadhan waxba ma qabto. Ee adi haddaa dan kale ka leedahay sheeg, haddii kale waxba ma jiraan, anaa kule. Wayba dhamaatay soo maaha? Iisoo dir qofka oo ayada raba, iisoo dir. Anface. Fiiri, kuwa adiga kula mid, adiga qaraabo aad ku yimaan jirta oo inta joogaan.